Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka baarlamaankii wakhtiga ka dhammaaday ee Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa loo diiday in uu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Muudey ayaa ku sii jeeday magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed si uu ugu tartamo kursiga uu ku fadhiyo oo la sheegay in loo xiray nin lagu magacaabo Maxamed Weli Cabdulaahi Sheekh. Wararka qaar ayaa sheegaya in isku dayga lagu celiyay Cabdiweli Muudey ku lug leeyihiin saraakiil ciidan, isla markaana waxaa diyaaradii qaadi lahayd oo ku socotay magaalada Baraawe lagu amray in aysan ka bixi karin garoonka diyaaradaha. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu diiday in Cabdiweli Muudey uu tago Baraawe, magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, maadaama uu watay ciidamo fara badan. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa mar kale u sharaxan kursiga Hoob 145 Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in tartanka doorashada laga reebay. La taliyaha dhanka amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa la sheegay in uu ka dambeeyay qorshaha lagu diiday in Cabdiweli Muudey uu tago magaalada Baraawe, maadaama uu doonayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka baarlamaankii wakhtiga ka dhammaaday ee Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo ciidamo ilaalo u ah ayaa hadda ku sugan qaybta VIP-da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kursiga uu ku fadhiyo Cabdiweli Muudey ayaa yaallo magaalada Baraawe oo ay deegaan doorashadiisu tahay, waxaana kursiga uu ku fadhiyo Muudey uu ka mid yahay 13 kursi oo doorashadoodu ka dhacayso magaalada Baraawe maalmaha soo socda.